Gudoomiyaha degmada Buulo Barde Cabdicasiis Duuro ayaa ka warbixiyey dagaalo dhowaantani ka dhacay duleedka degmada Buulo Barde oo sababay dhimasho iyo dhaawacba.
Ninkii noogu daraa aaggan hadda galbeedka, raggii ugu daraa ninka badan wuu ku dhintay, jab badan iyo halaag badan aan u geysanay, ayagoo saddex hataa kusoo galay gees ka mida geesaska galbeed. Marka dhanka bari sidoo kale habeen wardan meel la yidhaahdo Moore Eri saasoo kale haddana loogu xasuuqay nimanka ugu cadowga ummadda Soomaaliyeed. Marka arrimahaas way jiraan, aad baan ugu guulaysanaa anagu mar kasta oo ay isku dayaan inay soo dhuuntaan, waana maqalnaa, waana ka hortagnaa, halkoodaan ugu tagnaa. Arrintaas marka guulay ku dhamaadaan.
Su-aasha ugu dambeysa, gudoomiye, waxaad warbixin kooban naga siisaa xaaladda guud ee amniga ee degmada Buulobarde iminka adoo hadla isu waasiiyo.
Xaaladda guud ee degmada Buulobarde adigu waa aragtaa hadda indhahaada macallina, waana soo dhex martay magaalada iyo nawaaxigeeda. 100%, alxamdulilahi baa maantaas kale guushaas in badan ku faanaa. Ilahay baan ugu mahadcelinaynaa iyo ciidamada kala duwan ee jooga halkan.
Dhanka kale, maamulka degmada Buulo Barde iyo shacabka ku dhaqan degmada, odayaashii waxgaradka ayaa tacsi u diray qoyskii heeladii uu ka geeriyooday Allah u naxariiste Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble Ugaas Warfaa oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Beledweyne, ka oo maalintii shalay lagu aasay deegaanka lagu magacaabo Daaro Ugaas ee dhanka waqooyi ka xiga degmada Buulo Barde.
SBC waxaan taxsi halkan ugu dirayaa ugaaskeenii Soomaaliyeed, gaar ahaan ugaaskii Hiiraan, Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif. Alla ya Raxmo, raxmakumullah, ilaa jannada firdawsa ka waraabiyo, intuu ka tegay sabir iimaan Allah ka siiyo eheladiisii gaar ahaan iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gobol ahaan gobolka Hiiraan, khaasatan degmada Buulobarde.
Eheladii iyo qaraabaduu ka geeriyooday Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif, sabar iyo iimaan Allah naga siiyo, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan ku hadlayaa magacayga iyo magaca maamulka degmada Buuloburte iyo magaca reer Buuloburte oo idil intaba tacsi tiiraanyo leh ayaan u diraynaa eheladii iyo qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeed oo idil uu ka geeriyooday.
Harayso waxaan rabaa maanta inaan halkaan tacsi tiiraanyada uga diro Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Geeridu waa xaq, waa la dhimanaa, waa la dhima jiray. Wixii nool annagu waa dhimanaynaa. Waxaan rabaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dowladda federaalka, khaasatan beesha reer Hiiraan, khaasatan beesha kale hoose kusii dhashay reer Warfaay, inaan tacsi tiiraanyada u diro. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif.
Geeridaas naxdinta leh waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxay saamayday nafsadayda, aniga ayaa aada uga murugaysan, aad ayaan uga murugaysanahay. Waxaan leeyahay marka ummadda Soomaaliyeed oo dhan samir iyo iimaan Allah naga wada siiyo, khaasatan ummadda uu duubka u ahaay oo dhan Allah ka siiya ayaan leeyahay, oo aniga aan ka mid ah.
Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble geeridii naxdinta laheedoo ku timid, Ilaahayna waxaan ugu baryaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, eheladii iyo carruurtii uu ka tegayna samir iyo iimaan uu ka siiyo, dhammaantaan reer Hiiraanna uu samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo.
Heer qaran u dirayaa Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo ahaa ugaas qaali, ugaas Soomaaliyeed ah, ku timiday oo naxadinta lahayd ayaan mataqaana ka tacsiyeynayaa. Waxaan u tacsiyeynaa all Soomaali oo dhan, reer Buulo, reer Hiiraan oo dhan, inta nabadda jecleed oo dhan. Ugaasku waxaa ugaas nabad jecel oo aad nabadda u qaali xaggiisa ay ka ahayd. Waxaan leenahay inna lilah wa inna ilayhi raajicuun.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkaan uga tacsiyeynaynaa Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif oo ku dhintay maalmihii aan soo dhaafnay magaalada Tambaladweyne. Annagoo ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa jooga Buulo Burde. Marka Allah u naxariistaan leenahay.
Marka hore waxaan tacsiyad guud u diraynaa Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif oo ahaay ugaaskii Soomaaliyeed, ahna ugaas reer Hiiraan. Aad iyo aad dowladdii iyo ummadduu ka baxayna sabar iyo iimaan Allaha ka siiyo. Qoyskii uu ka baxay Ugaas Cabdiraxmaanne Ilaahay sabar iyo iimaan Allaha ka siiyo. Ummaddu waxay u jeceshahay waa janno, Jannatulfardowsana Allaha geliyo.
Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif ayaa lagu xusuusan doonaa Howlihii nabadeynta uu ka geysan jiray gobolka Hiiraan iyo geyga Soomaalidaba. Cismaan Aadan Carays, idaacadda iyo telefishinka SBC, degmada Buula.